Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Heegar. Saaxiibya dhammaantiin waan ii salaamay. See wada jeediinba dilaaya shaadiinta dib u soo laabtay. Xalqadeena waalida ahayd Kokushibo waa noo bilaabmaysaa, saaxiibayaal. Allah, xalqada maxay argagax tahay! Laakiinse intaa bilaaban, waa wada ogtihiin 2027 inay tahay waxaa hadda daawanaysa, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, xataa mala shaacin xataa 2027 xilliga soo baxayso. Sidaas u ogaada, saaxiibayaal. Marka waxaa isku habeenaya animation iyo sidoo kale manga iyo waxyaabo kale, saaxiibayaal, si aa u qurxiyo muuqaalka. Adinkana muuqaalka si fiican u taageera, saaxiibayaal. Like, subscribe meel sare hala gaarsiiyo. Maangahana badanaa waqtiga qaata, saaxiibayaal, saasa loo soo dahaa. Marka aada u mahadsantihiin, saaxiibayaal, dadaalkiina nagu saliyo xabiibkeena Maxamed sallallahu alayhi wasalam. Noo bilaabo xalqadeena. Marka haddaa u baahan taha, daawade, waxbarasho heer jaamacadeed ama master haddaad diyaarinayso, adigoo wax walba lagu fudeydinayo, sidoo kale fiisahaagan si fudud u helaysid, haddaa u baahan tahay midda, waxaana la xiriiri kartaa shaashada sawirka saaran, saaxiibayaal, nambarkaas la soo xiriira. Xalqadeena waxaynu u bilaabanaysaa Tanjiro iyo Giyu markay ku guulaysteen Akasa. Tanjiro wuu suuxay, sidoo kale Giyuna fadhigiisa asigoo fadhiyo ka kici waayey maadaama aad u daalnaa Giyu. Tanjirona markaas gudihiisa wuu jiifay, dukihiisna wuxuu isku dayayaa inuu ka kiciyo, laakiinse markaas Tanjiro waxa uu soo urayay qaac. Markuu soo kaco waxuuba dareemaaba dab agtiis inuu ka shiida Giyu oo seeftiisa kuleynayo, sidoo kalena dhaawacyadiisa bogsiiyey. Tanjiro markaas wuxuu dhahay, "Giyu, maxaa samaynaysaa?" Giyuna wuxuu dhahay, "Dhaawacyadii si walba u joojiya u bogsiiyo, ma joogsanayo, sidaas la ajligeeda dabkan u shiiday si dhaawacyada u gubo." Tanjiro markaas aada ula yaabay Giyu adkaysiguu leeyahay, wuxuuna ku dhahay, "Adiga xataa dhaawacyadaada waa kaa guba." Laakiin Tanjiro wuxuu dhahay, "Uma baahni, muruq lee gacanta igu jirto mooye, waa ka fiicanahay midaas." Giyuna wuxuu ku dhahay, "Saas hadee tahay, waa inaad seeftaada qabsataa, dagaalka weli ma dhammaanin." Wuxuu leeyahay Giyu oo xaqiiq ah, hadafkeena saxda waa Muzan ee ma aha shaadiin darajada sareeya. Muzan waa inaan isku diyaarinaa si aan ugu dagaalami lahayn, laakiin inta asiga aadin marka hore waxaa laga yaabaaba shaadiin darajada sareeya mid kamid in hadda naga hor imaado. Tanjiron wuxuu u sheegay inuu xaaladdu ka hadlaya Giyu aad u fahansan yahay, asigana inuu isku diyaariyo loo baahan yahay. Markaasna daawada dukayaasha mid kamid a imaada, wuxuuna dhahay Shinobu iyo sidoo kale Inosuke iyo Kano way guulaysteen, waxayna ka guulaysteen shaydaanka darajada sareeya labaad. Giyu iyo Tanjiro aaday u yaabeen akhbaarta, maba filinayninba. Markaas Tanjiro wuxuu dhahay, Kano iyo sidoo kale Inosuke xaaladooda ma fiican yihiinna? Way nool yihiin soo maahan? Xaalkooda tamaam waaye. Dukaha cajiibkan wuxuu dhahay, "Dabcan haa, waxba ma gaarin, way nool yihiin." Markaasna Tanjiro aada u yaabay sida loo dadaalaya iyo sidoo kale Muzan sida loogu dhow yahay, sababtoo ah shaadiinta waaweyn darajada sareeya midka midka xigaba halhalay u dhimanooyin, ayaga dhankooda keliya midaas kama samaynooyin, dadaalka meel walba ka jiraa. Laakiinse sidaas ee taha, daawade, sahal ma ahan midaas in la sameeyo, ruuxyo fara badana lagu weynooyaa. Muhiimadiina marka uu soo laabano, sidaa wada ognahabo, Muichiro iyo Gyomei waa soo socdaan, waxayna u socdaan dhanka Muzan, aaday u dhow yihiin. Dukaha uu sheegayo Muzan inuu u dhow yahay, dukahana dabcan Yushiro warqadiisa qoorta ugu jiro ayuu ka dhex arki karaa Kirara iyo labada gabdhood la dhashay u sheegayaan. Markaas gudaheedana waxaa arkaynaa Gyomei inuu dareemay Muichiro kasii fogaanayo. Markaasna oo Muichiro qalcada mid ka mid a gees u haatiyey, wuuna sii dhaqaajinoyaa. Nakime waxay isku dayaysaa Gyomei iyo Muichiro inay kala fogeyso, Gyomei inuu soo boodo rabo si u badbaadiyo Muichiro, laakiinse Muichiro geesi waa caadi maan. Wuxuu dhahay, "Waxba ima gaarayo, keliya hore usii soco, Muzan waa u dhowdahay. Mudna Gyomei anaa kaad u imaanaya, midaan soo xalinayo," uu leeyahay. Geeskiisana markuu fiiriyo qalcada, wuxuu sii wadaa qolka mid ka mid derbiga xoog ugu dhufanaysaa. Oo Muichiro qof bini'aadan ahaa lahay mar hore geeriyo lahayba, laakiinse derbiguu riixay wuu iska jajabiyey. Muichirona wuu caafimaad qabaa, laakiin meel cusub oo jooga, waana meel laga argagaxo joogitaankeeda in la imaado. Oo alla, waa la gacan galay. Meeshan hal shaydaan kama muuqdo, wayna degan tahay, laakiinse waa meesha ugu xumayd la imaado. Muichiro wuxuu dhahay, "Maxaa waa halkan? Yaana joogane?" Markaasna daawade, macquul ma ahan Muichiro qofka la kulmay. Oo Nakime, maxaa samaysay? Macquul ma ahan daawad waxaan indheheyna ku arkayno. Muichiro se u soo waday, ma halkan may keenta halista badan? Argagax aabihiis Kokushibo ayuu keligiis hor joogaa Muichiro. Muichirona daawaday hadalka ku dhegay, malkamoodkiisu indhihiisa ku arkoya. Kokushibona wuxuu dhahiyey, "Ugu dambeyntii waa iskeenteen dilaaga shaadiinta, waa imaatee soo ma ahan? Laakiinse cunugiihow, adiga iguma cusbid, qofaa aqaana ila eg tahay." Muichiron wuxuu leeyahay, "Shaydaanka darajada sareeye koowaad ma ninkana?" Awoodda iyo argagaxa ka baxaysa araraagiisa iyo sidoo kale seefaba wataaba, seefta katana birta qoraxda ku dhacda laga sameeyo wataaba sida dilaaga shaadiinta. Wuxuuna leeyahay, ninkan hormuu dilaaga shaadiinta ugu tirsanaay, sidoo kalena seeftiisa indho fara badan ay leedahay, jirkiisa may ka mid tahay. Shaydaanka shaadiinta kale darajada sareeye wuu ka duwan yahay, isku awoodna ma ahan, anaaba u jeedaba. Cabsidoo dareemaa Muichiro, daawade, ilaa heer xataa seeftiisa Xataa wuu soo bixi la'yahay gacantii sidai u jareynayso. Booskan hadda anugu ku juri lahayn dhidid fara badana nagada ilaahay runtii. Kokushibona qaab ahaan Muijiro kuma cusbo. Markaasna markuu fiiriyo daawade Muijiro jirkiisa iyo sadadkiisii murqahuba arki karaabo. Macquul ma ahan daawad wuxuu samaynaya ninkan. Wuxuu samayn karaa Kokushibo daawade seefyahanada farakutiriska awoodda ay samayn karaan oo kale, waana caalamka hufan Yuriji Tsukuni seefyahanka koowaad samaynayay. Tanjirona midaas uu ku sameeyey Akaza intuusan qoortiisa uuna jarin. Midaasna waxaa waay daawade cadowgaaga meeshuu ku jilcan yahay inaad arki kartid. Hasharyaashana sirtaas ma oga daawade ayagoo seefyahan awood badan ah, laakiin Tanjiro wuu sameeyey. Caalamka hufan saddex qofaa samayn kara inayna ku aragnay: Tanjiro aabihiisa iyo Yuriji oo ah ninka u horeeyay sameeyey, iyo Tanjiro Kokushibo ninka loo yaqaano daawada shaydaanka koowaad darajada sareeya ah. Wuu awoodaa midan inuu sameeyo, shaki kuma jiro ninkan diraasha hadiita inuu ka tirsanaayo. Markaasna wuxuu leeyahay: "Yarka, waxaa u baahanahay magacaagu dhammaystiran inaad ii sheegto, ee magacaaga ii sheeg." Miyujirona daawada asigoo qalqalaayo oo ka argagaxsan shaydaankan siduu u awood badan yahay oo wuxuu leeyahay: "Magaceygu waa Muichiro Tokito." Kokushibona wuxuu leeyahay: "Ile arrinka sidaas waaye, magacaagu waa Muichiro Tokito, magacii xididka ahay woo baaba'ay, magacii qoyskeena Tsukikuni." Muichiro woo yaaba daawad, wuxuu leeyahay: "Maxaa ka wadaa Tsukikuni? Magacee waaye?" Kokushibo wuxuu leeyahay: "Qarniyo fara badana laga soo wareegay, 400oo sano, 500oo sano sida ila tahay. Marka dabcan waa magac goor hore ahaay, si walba wati tarmi lahay. Aniga markaa bini'aadan ahay," wuxuu leeyahay Kokushibo, "magacaygu wuxuu ahaa Michikaso Tsukikuni. Magacaas waa faraca kasoo oskumay iyo sidoo kale qoyskayga. Muichiro, adiga faracaasaa ka mid tahay, sidoo kalena dhiigaygana waa tahay, ilmahayga hore u dhalaa ka mid tahay," uu leeyahay Muichiro, "dhiigaygaa tahay. Macquul ma ahan Kokushibo maxaawa wuxuu ku hadlayo. Muichiro wuu yaabay, wuuna argagaxay. Wuxuu dhahay: "Ninkan iyo farciisa iyo dhiigiisa ina ahaa wax aan qaadan kara ma ahan. Midaan run ma noqon karto. Seefyahankii koowaad miya ninkan? Ma seefyahankii koowaad miya ninkan oo neefsashada qoraxda isticmaali karo?" Muichiro wuxuu hadalkaas u dhahayo waxaa mar walba la dhahaa asiga xidid inuu leeyahay seefyahankii koowaad, waayo dadku waxay dhahaan isku qaab waaye mar walbana. Macal ubiyaashkii sidoo kale dadkii yaqaani Yuriji siduu ahaa waxay dhahaan wiilkan iyo Yuriji xididaa ka dhexeeyo. Anuguna hadda indheheen waxaa ku arkaynaa Muichiro iyo Kokushibo inay xidid leeyihiin. Sidoo kale waxaa la yaaba magaca Tsukikuni waa magaca Yuriji u dambeeya, Yuriji Tsukikuni. Ninkaana daawada markuu bini'aadan aha daawaday magacii Tsukikuni uu sheeganayaa magaci Yuriji. Marka dabcan Yuriji magaciisa ma sheeganayo, magaciisa Michaso Tsukikuni uu leeyahay. Yuriji asiga xididay leeyihiin ama walaalo waaye. Macquul ma aha midan, waa wax laga argagaxo. Su'aalo fara badanaa nagu furmay. Muichiro wuxuu ka jawaabo la'yahay. Wuxuu rabaa marka hore inuu isdejiyo si ninkan ula dagaalamo. Muichiro wuxuu leeyahay: "Waa inaa isdejiyaa, haa, waa inaa isdejiyaa, seefteeda waa inaa la baxa," uu leeyahay. Markaasna si ilbiriqsiyo Muichiro isku dejiyey. Waxaas leedahaba qof kale muu noqday, ninka cabsanaya maba ahan. Alla, Muichiro caadi ma ahan mentalitigiisa. Kokushibon markaas yarkan wuu la yaabay, wuxuu dhahay: "Si ilbiriqsiya isku dejisay adigoo zaa'id u cabsanaya, kalsoonidaadana caadi ma ahan iyo isku filnaanshahaaga." Kokushibona yarkan wuu la yaabay haybadiisa. Wuxuu leeyahay: "Waqti yaroo cayiban gudaheeda isku dejisay adoo cabsanayo, qalqalaayo. Midaan waxay caddaysoo dhahay inaad seefyahan talent leh inaad tahay." Muichirona markaas moodkiisu kusoo laabtay, neefsashiisa caryaamaha u adeegsan karaa. Hal maroo formkiis labaad intuu adeegsado neefsashiisa caryaamaha, Kokushibo weer kusoo qaadaya geesnimadiisa. Wuxuu u sigtay inuu qortiisa jaro, laakiin waxaa isleedahay kaali Muichiro hoos muu qorta ka jari rabay. Si xawaare ugu baneeyey Kokushibo, weli seeftiisa xataa lama bixin. Wuxuuna taagan yahay intuu geesgees u fiiriyo ileen waxaa isticmaali kartaa neefsashada caryaamaha, neefsashadaadana maxumuu leeyahay, xawaare aan caadi ahaynna waa leedahay yarka. Muichirona intay ku kacdo xanaaqu markaan formkiisa shanaanto isticmaalo oo si xawaaro intuu u imaado qoortiisa siga rabay, laakiinse Kokushibo mar kaloo u baneeyey. Ninkan caadigu u ciyaaroyaaba. Muichirona gadaashiisa la taagan yahay. Kaale wuxuu qoortiisa jaraayo hoos mau ahaa. Wallahi Kokushibo caadi ma ahan. Wuxuuna taagan yahay: "Muichiro, da'daada waa meeqo? Meeqa jiraa tahay? Ii sheeg bal." Muichirona wuxuu dareemay qoortiisa inuu jari rabay, laakiin ninka gadaashiisuba ka hadlooya. Wuxuu leeyahay: "Adigoo cimrigan jira oo saan u da'yar, qaayaas aan waxaas leeyahay ina 16 jir iyo 15 jir inaad tahay. Saasay tahana saana u awood badan tahay, weliba hashiraa ku tahay. Midaan anigoo awoyaashaada ka mid ah dhiigaaga ah xataa waa sameyn waaye, laakiinse adiga waa samaysay, waana mid aanan ku farxaayo. Shaki kuma jiro," leeyahay, inaad dhiigayga tahay, ilmahaygana ka mid tahay. Xataa wuxuu leeyahay magacayga haddoo dhintay, weli ilmahaygaa jira. Muichiron markasta u jawaabo weliba si qurux badan. Wuxuu leeyahay: "Xataa hadda ilmaha ka tirsanaya, xataa xasuusnoo shaydaan yahow inaa laga soo wareegay qarniyo."
Qarniyo boqolaal sano laga soo wareegay, anigana hadda jirkayga dhiigaaga dhibic yariis xataa kuma jirto, midaas waa inaa ogaataa. Markaasna daawada, Muijiro wejigiisa waxaa kasoo baxaya calaamadiisa ceryaamaha oo macquul ma ahan. Kokushibun wuxuu leeyahay ilan heybada uguma yaro, xataa calaamadda xataa wuu leeyahay. Miyujirona foomkiisa u awood badan intuu isticmaalo foomkiisa ceryaamaha, foomka toddobaad, ayuu hal mar mir qaaba. Kokushibun araagiisa ku wareegayo, weliba araagiisa dhan caryaamo noqotay. Muijiro foomku adeegsanayo hadda waa foomka ku dilay shaydaanka darajada sareeshana Gyoko. Foomku shaydaankaas ku wareeriyay, ugu dambeyntii qoorta ugu jaray oo hadda Kokushibo u adeegsanaya. Kokushibun wuxuu leeyahay nimanka ceryaamaha isticmaali jireen hasharayaasha hore aniga la sugnaay, weligeyga kuma arkin foom nuucan ay adeegsanayaan, laakiin ani siday ila tahay Muijiro midan asiga abuurtay. Markaasna Muijiro si xawaar intuu soo haado oo qoortiisa siga rabay, laakiinse waa wax aqliga aan gelaynin. Muijiro hataa calaamad asiga usoo baxda xataa wuu awoodi la'yahay inuu qoortiisa xataa sigo. Si xawaaro ugu baneeyey, xataa foomkiisa toddobaad xataa wuxuu ugu tari waayey. Alla, Kokushibo argagaxsanaa. Wuxuu leeyahay markaas Kokushibo, intaa kadib haddaad seefteeda bixi waayo, xaalka igu sii xumaanayo, anigana waa inaa geeskayga ka ciyaara, uu leeyahay. Markaasna intuu seeftiisa lasoo baxo ayuu wuxuu magacaabaa neefsasho hore loo maqal, wuxuuna leeyahay neefsashada dayaxa. Foomka koowaad araagiisa dhan halmar isbedele. Miyujirona macquul ma ahan, wuu argagaxay. Wuxuu leeyahay neefsasho dayaxa ah weligayga ma maqal, maxaa neefsashadan? Waa neefsasho hore loo maqlin oo taariikhda hasharyaasha xataa laga heenin. Neefsashada qoraxda maqli jirna, maxaa waa neefsashadan? Markaasna si xawaaro intuu isu haado oo hal mar duufaanoo kale uu agmaraa Muijiro. Muijiron wuxuu is arkaa asigoo gacantiisa ka jarmatay, zaa'id u dhigbaxaya. Midaan waa hal mar Kokushibo seefta la baxay oo awooddiisa wax yar ka mid a aragnay, waana wax laga argagaxo. Muijiro gacantiisa ku waayey. Xalqadiina halkaasay nagu dhammaanaysa, saaxiib yaal. Insha Allah daawaday xalqadii halkay ku dhammaataa ka xumaanina. Argagax aabiisa maata waa aragnay ee nabadgeliyo.